Waxaan horta mar hore aada ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaan mashruucan JPLG-ga ama hay'adaha UN ka ahaadaan, maayarada, agaasimayaasha dowladda dhexabeed ka joogta, dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican uga soo qayb gasheen. Maayarada kale maqana kulley way iska iman doonaan inta shirku socda ilaa hadhow. Taasi waa taas. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa maayarada dalka iyo golayaasha deegaanka ee dalka, sababtoo ah waxay dardar cusub sameeyey intii sanadaha u dambeysay ee kala dambeeyey. Xilligii mashruucan JPLG lagu la daadejiyey waxbarashada iyo caafimaadka loo daadejiyey, foodhinkii meelaha malaa waxu mariyey, lacagaha ay bixiyaan dowladaha hoose 18% baa hediye waxa la mid ah ama $90,000 ba udhigmaysay, halkay hadda ka marayso 70% ay bixiyaan iyagu. Waa 1 bilyan iyo waxoogaya. Waa kor u kac khayr caadi ah ama aada loogu faano. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanado socona dhammaanba 100% in la wareegi doonaan, halkay hay-adahana ka bixiyaan 18, dowladda dhexena 15 ka bixiso. Marka hawshaasi waa hawl sideeda in lagu guulaystay u muuqata, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa degmooyinka aani gaadhina dhammaantood inaynu gaadhsiino haddii aan la idhaahdo. Waxaa kaloo jirta lacagta kabka ee dowladda dhexe ay bixiso, annaguna waxaanu samaynay aanu 100% usii dayno degmooyinka oo dhan gebi ahaanba. Taasna aynu doonayno haddii alla idhaha inay maxay ahayday kula wareegaan, la geliyo gebigeedaba horumar la wada geliyo. Inta badanna waanay geliyeen. Maayarada qaar ka midana waxbay ballan qaadeen inay 100% horumarkaa geliyeen, qaarna gelin doonaanba inta badan 75%. Marka taasna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa haddii dowladda hoose ay hagaago, dowladaha hoose oo ay noqdaan wax muxtarama oo simika u socdaan oo kale u sii socdaan, dowladda dhexe cidi waxba uma baahanayso mana ogaanayso. Waxaa ku filaanaya baahi kasta wax dabooli karaysa dowladaha hoose. Insha Allah kulli mashaariic badan oo kaloo arrimaha bulshadana inay dowladaha hoose lagu soo wareejiyo qasab ayay noqonaysaa, waayo faa'iidadeedii baynu aragnay tan imika jirta oo aynu aragnay macaashkeedii, waxbarashadii iyo MCH-dii caafimaadkii. Marka arrimaha kale bulshadana kolley in hoos loo eego oo ay hay'ado badan kusoo wareejiyaan dowladaha hoose laga maarmaan bay noqonaysaa, oo danta waxa ku jirta dadka shacabka inay soo gaadho oo maamul sidaas ku gaadhaysaa. Marka taana taasaan odhanayaa. Waxqabadkana waxaan filayaa saddexda degmo imanka inala joogay, degmooyinka aanan weli JPLG gaadhsiina kolley iyagana waxaan rajeynaya insha Allah sanadkan iyo sanadaha soo socda inuu si fiican sida kuwana kale uga bilaabi doono, iyaguna ay soo gaadhi doonaan. 101-ka degmo dalkan aynu gaadhsiinayna ku fikirayna haddii la idhaahdo ay wada gaadhaan. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay. Waxaan idin rajaynayaa khayr badan haddii Ilahay idhaahdo iyo Ilaahay hawshaas unagu asturo. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.